Shacab ahaan waanu soo dhoweynaynaa kulanka guddoomiyaha xisbi xaakimka Waddani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxa xafiiska United Kingdom ay ku leeyihiin Somaliland, Ambassador Louis Hancock. Kulanka labada mas-uul ee ay ku kulmeen gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muujinaysaa in guddoomiyaha xisbi xaakimka Waddani uu jecel yahay in lasii xoojiyo xidhiidhka Somaliland iyo dalweynaha ee United Kingdom oo ah saaxiib ku dhow Somaliland. Wakhtiganna xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka ee dalkan Ingiriisku ay ku mashquulsan yihiin iibinta qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda iyo xisbigeeda gaabis ayaanu ka dareemaynay dhaqdhaqaaqa aynu ku doonayno aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u soo dhoweynayaan saaxiibada innaga inoo gaarka ah ee Somaliland wax la doonaya. Balse kulankan ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Ambassador Louis oo ah madaxa xafiiska UK ee Somaliland, waxaanu rajaynaynaa inuu dib u bilaabo dardargelinta howlaha Somaliland iyo UK ka dhexeeya. Waxaynu u baahannahay baahideenna aqoonsi oo ah shayga ugu muhiimsan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta baahi u qabto inuu ahaado priority-ga koowaad ee aynu howlgalkiisa gelayno. Xukuumadda talada maanta haysa waxaanu leenahay waxaad ka waantowdaan dowlado aan dan inoo ahayn tegiddooda. Waxaad ka waantowdaan inaad wakhtigan ku mashquulshaan inaad dowlado aan ina jeclayn dhaqaale inooga raadisaan. Shacabka reer Somaliland wuxuu aaminsan yahay inuu isku filan yahay, 34 sannadoodna ku soo caanamaalay isku filaansho aanu baahi u qabin muqorofad uu u qaato dalal shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya waxaanu shacab ahaan ku dhiirinaynaa in qarankeennan uu ahaa mid halkaa ku soo gaadhay isku filaanshihiisa. Baahida ugu weynaynu adduunka ka leenahay waa inaynu aqoonsi caalami ah helno. Innaga ayaa la inoo soo shaqo tegayaa, innaga ayaa la inoo soo dawarsi tegayaa, innaga ayaa macdanteennii iyo shidaalkeennii iyo nimcadeenniiba ay Somaliland buuxdaa. Marka inta aynu iminka ku wareegaalaysanayno inaynu adduunka dhaqaale weydiisano, innagoo isku filaansho 34 sannadood halkaa kusoo gaadhnay, cidna aan baahideenna hore u hordhigin, waxaynu u baahannahay qodobka inoogu muhiimsan oo ah aqoonsi raadis inaad mudane madaxweyne adiyo xukuumaddaadu ka shaqaysaan. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya uguna mahadnaqayaa inuu tallaabo xidhiidhka Somaliland iyo UK dhiiri gelinaysa uu qaaday, in uu kala hadlay qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland madaxa xafiiska UK ee Somaliland, in uu kala hadlay in la dardargeliyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baanuna u soo dhoweynaynaa, aad baanuna runtii wax kasta oo Somaliland dan u ah u jecelnahay. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay qodobka ugu horeeya ee aad xoogga saartaan ee inooga shaqaysaan ha ahaado dowladahii inoo furay isha aqoonsiga ee ina garab taagan, inaad socodka iyaga ku badisaan, inaad dhaqdhaqaaqa iyaga ku badisaan, in howlihii inoo taagnaa sidii loosii dhammaystiri lahaa loogala shaqeeyo. Dowlado aan ina ogolayna in la inagu sawiro inaga ilaaliya. Waa talo qaran, waa talo lex jeclo, waa talo aanu jecel lahay inaan qarankeenu waddadii uu haystay aanu ka qalloocanin. Wakhtigan baahi uma qabno dowlad aan ina rabin, ina jeclayn, inay maalin walba ina bahdisho. Sidaa darteed waxaanu leenahay mudane madaxweyne, horta kuwa ina ogol ee inala shaqaynaya ee labada dowladood adduunka ugu weyni ka mid yihiin Ingiriis iyo Maraykan iyo Itoobiya oo dariskeenna ah, horta saddexdaa xoogga saar oo saaxiibtinimadii iyo howlihii inaga dhexeeyey iyaga la sii wadwad. Wixii kalaad ku soo dari karto ee hore inoo diidanaa Inaad si diblomaasiyadeed uga shaqayso waa lagula ogolyahay, laakiin in aynu maanta ku milanno kuwo aan ina oggolayn wax danihi inooguma jirto, innagoo ka warwareegayna kuwii ina oggolaa inaynu u tagno. Mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu Itoobiya kamaydaan ag wareegin. Dalka aynu halkaa ku soo gaadhnay buu ahaa, dalka shacabkeenna badbaadiyey buu ahaa wakhtigii aynu ugu duruufaa xumayn. Carabi dhabarkay inoo soo jeedisay, Gadar dhabarkay inoo soo jeedisay, weliba cadaawadeennayna ka shaqaynaysay. Itoobiya waxay halkii dadkeennu iyo dalkeennu ku baxsaday muddada intaa leeg. Saaxiibka koowaadaynu muddada intaa leeg ahaynay bay ahayd. Mudane madaxweyne, dalka Itoobiya saaxiibtinimadiisa ha dayicin, Ingiriiska saaxiibtinimadiisa ha dayicin, Maraykanka saaxiibtinimadiisa ha dayicin. Kooxaha kale aad ku wareegaalaysanaya ee cadowgeenna ah ka feejignow, iskana ilaali. Waxaanu aragnaa cadaawadda Somaliland kuwa haya inaad maanta soo dhoweynayso, kuwii ina rabayn aad ka warwareegayso. Mar kale ayaan ku celinayaa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, aad baad ugu mahadsan tahay inaad xiriirka Ingiriiska iyo Somaliland soo dhoweyntiisa iyo dib boodhka uga tumistiisa aad ka shaqaysay. Halkaa igala socoteen, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, maanta oo Khamiisa, 3da Julaay 2025.